May fadaana una haqaano moqon haqaano fadaana.
Komaadan hadda kor una doorani alhamdulillahi lanki tumi siyaasina walni iya walni qobod waay.
Dowladda inin hoggaansanay oo laye ma argu korleeye Cabdicaziiz Lafta Gare haddii oona
Waa mid ka mid ah oday dhaqameedyada beelaha dega degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay, iyagoona cabasho ka muujinaya xildhibaanka ku matala beeshooda. Cali Aadan oo ah xildhibaanka ku matala beeshooda ayaa kursiga xildhibaano ka fadhiya in ka badan 10 sano. Odayaasha shirka jaraa'id ka soo qayb galan ayaa si kulul uga hadleen in xildhibaankan waxba u soo kordhinin dhiigooda.
Ama lanki gudoomiyaa haqshoa foore way hore ala fadi wal ari may fadaana una haqaano moqon haqaano fadaana ee ayna koyane lan walba wadaa wadankan wal antaraaw, dowladana wal antaraaw uni sheenana ger unina koyni haddana kii un walba nin qobodaay binaanka noo jira mina meselaaw, laakiin lan alla lankii dowladana waa lan qobodaa, dalkina waa lan qobodaa, dadkina waa.
Hadda ma sheegane yani dowladda dhaha madaxweynaha Farmaajo Guwiye Xasan Cali Khayre alhamdulilahi, gudoomiyaha baarlamaanka alhamdulilahi Maxamed Mursal alhamdulilahi, wasaari xildhibaane, wasiire, wasiir diigeene alhamdulilahi, dowlad dhaha ilaa Koonfur Galbeed alhamdulilahi, madaxweyne Cabdilcasiis Guwiye, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaane, wasaaradda arrimaha gudaha, umaauddiinka yoonata alhamdulilahi, taliya saldhig ma sheegane lankaasato adduunka bilaawada haddii beesha reer Eyl anna sa adduunka bila gol bamaniine taasa ogaasa taasa siin sheegan alhamdulilahi. Lankina Warsame Huseen oo laare reer uni jeysni haddina uni diidni walbani qob waay laafa waay may waayna alhamdulilahi taasa siin sheegan bedelji unina koyan walaagan unin madax banaan dowladda may sheegane 98 may sheegane lakan afa unina koyan lakaas adduunka bilowda mina matala walnimi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goor dambe waxay go'aansadeen in guud ahaanba ay keensan doonaan mas'uul wax u soo kordhiya, ayna ku takhalusi doonaan xildhibaanka hadda ku matala beeshooda. Maxamed Nuur Faransa, Saab TV, Buurhakaba.